Allah u naxariistay meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa la keenayaa beri magaalada Muqdisho, waxaana sidaas shaaciyay guddiga u xil saaran aaska qaran ee loo sameynayo marxuumka. Madaxweynaha Jubbaland oo ku sugan magaalada Muqdishona waxa uu wadaa kulamo goonigooni ah uu la yeelanayo xubnaha siyaasadda ku jira xilligan, waxaana kulan uu la qaatay gudoomiyaha aqalka sare iyo xubno kale. Faahfaahinta kulamadaas iyo waxa diiradda lagu saaray ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta lagu waday in Muqdisho uu soo gaaray oo baaqday, haddaba maxay tahay sababta? Soomaaliya iyo Talyaanigana waxay kala saxiixdeen heshiis deyn cafin ah. Halkee ayay ku dambeysay deyn cafintii Soomaaliya? Waad daawan doontaan hadduu Alweyne uu raali ka noqdo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu soo saaray baaq deg deg oo ku saabsan abaarta ka jirta gobolka Gedo iyo gobolada kale ee dalka iyo cudurka safmarka ee COVID-19. Kenyana waxa ay ka hadashay weerar saldhigga dhowaan ay dhiseen oo ay ku qaadeen dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen iska caabiyeen weerarkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee janaalka. Waxaan ku xasuusinayaa haddee tahay markii kugu horeyso soo booqato, fadlan subscribe saaro, gambaleelkan ha ilaabin si aad u hesho islamarkaasna ay kugu soo dhacaan xogaha muhiimka ee halkan aan soo gelino. Mahadsanid. Waa habeenimo Khamiis ay sii baxayso, Jimca ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 11-ka bisha saddexaad ee Maarso 2021. Waxaan ku bilaabayaa Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Sida aad wararkaya ku maqlayseenba, waxa uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Meydkiisa ayaa lagu wadaa in la keeno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Guddiga u xil saaran aaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa sheegay in beri la keeni doono meydka, islamarkaana lagu aasi doono magaalada Muqdisho. Xubnahaas waxaa ku jira gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finisha, waxaana uu sheegay in shaqada guddiga ay tahay diyaarinta habmaamuuska dowliga ee aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Allah u naxariiste. Allah u naxariiste Cali Mahdi Maxamed ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala Nairobi isagoo da-diisu ay ahayd 83 sano jira. Xubnaha guddigan ee sidoo kale la magacaabay waxaa ka mid ah wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, isagoo uu sheegay inay u diyaar garoobayaan in meydka magaalada Muqdisho ay kusoo dhoweeyaan maalinta berita, islamarkaana halkaasi lagu aasi doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi 11 xubnood ka kooban, waxaana ku jira wasiiro, xildhibaano iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo u xilsaaran qabanqaabada aaska. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in 3 maalin oo baroordiiqa loo sameyn doono, islamarkaana calanka Jamhuuriyadda hoos loo dhigi doono si loo maamuuso madaxweyne Cali Mahdi Maxamed oo ahaa madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaas oo ku geeriyooday xalay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Markaana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulamo diiradda lagu saarayo ka hadalka arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale isgarawaaga ka taagan doorashada dalka ka wada magaalada Muqdisho. Xubnaha uu la kulmay dhammaantood waxa uu kala hadlay sidii doorashada dalka ay ku dhicileed, islamarkaana waqtiga xilligan ka dambeeya loo diyaargaroobay in doorasho oo dalka Soomaaliya ay ka qabsoonto. Xubno dhowr ah ayuu la kulmay uu ka qayb yahay wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan, kaas oo dadaal dheeraada u waday madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir is hor fadhiistaan, islamarkaana xal ka gaaraan arrimaha doorashada, gaar ahaan ansixinta heshiiskii 17-kii Sebtembar Muqdisho lagu gaaray. Sidoo kale waxaa ka qayb arrimaha ay ka hadlayaan qodobadii ay soo saareen guddiga farsamo ee xubnahaasi ka socday. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu qaabilay gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya. Kulanka labada mas-uul waxaa looga hadlay xal u helidda arrimaha muranka doorashada Soomaaliya iyo heshiiska ku saabsan doorashadoo la filayo in uu dhowaan ka qabsoomo Muqdisho. Shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk, kuwa dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa lagu wadaa in arrimo dheeraada laga hadlo, islamarkaana shirkan waxaa garwadeenka ah beesha caalamka. Madaxweynuhu waxa uu tan iyo markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho wadaa dadaalo la xiriira arrimaha doorashooyinka, isagoo kulamo la qaatay dhinacyada ay quseyso, taas oo gogolxaar u ah shirka dhowaan ka dhici doona magaalada Muqdisho. Waxaa sidaas lagu baahiyey bogga madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa lagu waday in maanta oo Khamiis ahayd uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana uu ka qayb noqdo shirka looga hadlayo arrimaha doorashada dalka. Saciid Deni oo shuruudo dhowr ah ku xiray ka qaybgalka shirkaas ka gadaal markii uu ka baaqday saddex jeer oo madaxtooyada Soomaaliya shirkaasi iclaamisay, waxaa lagu waday in markaan uu soo gaaro Muqdisho, balse ma aysan dhicin. Balse dadaalada beesha caalamka ayaa weli socda, waxaana wararkaan helina ay sheegayaan in Saciid Cabdilaahi Deni uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Saciid Cabdilaahi Deni ilaalada gaarka uu wato ayaa la diyaariyey iyaga oo maalmaha soo socda kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana Saciid Deni ay ka siman yihiin Isku aragtida doorashada, islamarkaana waxa ay si aada kaga soo horjeedaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa dhowr jeer isfahmi waayey ka gadaal markii wadahadlo hayeeshee, waxaan u dambeysay markii ugu dambeysana ay kala tageen ay ahayd shirkii Dhuusamareeb 4 ee ka qabsoomay caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana shirkaas uu noqday mid lagu kala tegay maadaama arrimihii laga hadlayay laisku fahmi waayo. Waxaana ka qayb ahayd muranka ka taagan gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya ciidamo ay geysay, arrinta ku saabsan xubnaha xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi ama Somaliland kasoo jeeda, cidda maamuleysa doorashadooda, iyo sidoo kale guddiga lagu muransan yahay doorashada dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliyana, waxa uu soo saaray baaq deg dega oo ku saabsan xaaladda abaaraha gobolada dalka, gaar ahaan Gedo, iyo cudurka safmarka ah ee dhibaatooyinka ba'an ku haya Soomaaliya ee COVID-19. Fariinta Sheekh Shariif ayaa ku socotay ganacsatada, wasaaradaha xukuumadda ee ku shaqaba leh xaaladahan, waxaana fariintiisa ay ahayd mid sidan u qoran. Ugu horeyn waxa uu ugu baaqayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan xukuumadda xilgaarsiinta, saaxiibada Soomaaliya, caalamkii, hay'adaha samafalka in ay kaalamo degdeg ah la gaaraan masiibada ba'an ee ka jirta gobolka Gedo ee Jubbaland iyo guud ahaan gobolada kale ee dalka ee laga soo sheegayo musiibooyinka. Dhibaatooyinka isbiirsaday oo ay ka mid yihiin biyo la'aanta, abaarta, caabuqa safmarka ee COVID-19 ayaa dhibaato xoogan ku haya bulshadeena. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb noqdaan gurmadka, kaalin muuqdana ay ka yeeshaan keenista dalka talaalka COVID-19, maadaama awoodda dowladdu ay kooban tahay. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi qoraalkiisa, wasaaradaha ay quseyso ee xukuumadda xilgaarsiinta iyo ganacsatada in ay fududeeyaan sidii dalka ay u keeni lahaayeen wax kasta oo looga hortegi karo cudurka safmarka ee COVID-19, sida talaalka iyo adeegyada kale ee loo baahan yahay, islamarkaana dadka xanuunkan uu soo ritay loola tacaalo xaaladooda caafimaada. Abaaraha ka jira gobolka Gedo ayaa qeyladhaan ba'an laga muujiyey, iyadoo xukuumadda xilgaarsiinta ay guddi u saartay arrinkaas si ay kaga jawaabaan. Sidoo kale deegaano ka tirsan Puntland ayaa biyiri laga soo sheegaya, iyadoo laga cabsi qabo in halkaasi biyirida ka jirta ay saameyn ku yeelato dadka iyo duunyada ku nool gobolka Gedo oo dowlad goboleedka Jubbaland hoostaga, islamarkaana dowladda Soomaaliya ciidamo ay geyso muran uu ka taagan yahay. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan biyiri iyo abaar ayaa saameysay, taas oo keentay in caruur halkaasi uu geeriyoodaan. Qeyladhaantana waxay noqotay mid sii kordhaysa, iyadoo maamulka Jubbaland dhowr jeer kulamo ay la qaateen xubnaha saaxiibada Soomaaliya ee caalamka si ay kaalmo u gaarsiiyaan dadka halkaasi dhibaatada ba'an ay ku haysato. Ugu dambeyntii, Soomaaliya Talyaaniga ayaa kala sixday heshiis deyn cafin ah. Sihayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo safiirka Talyaaniga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Alberto Vecchi ayaa kala saxiixday heshiis muhiim ah oo deyn cafinta dalka ku saabsan. Heshiiskan oo ah mid deyn cafin ayaa daba socda go'aanka wadamada Paris Club ee Soomaaliya looga cafinayo 1.4 bilyan sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii. Sidoo kale heshiiskan iyo qorshahana ayaa ahaa mid labada dhinac muddo kasoo wada shaqaynayeen, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka ayaa sidoo kale dowladda Talyaaniga kaga mahadceliyey sida hagar la'aanta ay u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo iskaashi dhinacyo kala duwan leh, islamarkaana ku dhisan wax wada qabsi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey dadaal xoogan ku bixisay barnaamijka deyn cafinta oo haatan maraya meel wanaagsan, waxaana dhowr wadan ay ka cafiyeen Soomaaliya deyntii ay ku lahaayeen, iyadoo lagu wado in bilaha soo socda sidoo kale jawaabo ay kasoo baxaan barnaamijka deyn cafinta ay wado dowladda federaalk Soomaaliya. Wadamo badan ayaa ka taageeray Soomaaliya sidii deynta looga cafin lahaa, waxaana xilligan socda dadaaladii ugu dambeeyey wadamadaas looga dhaadhicin lahaa in Soomaaliya ay ka cafiyaan deynta ay ku leeyihiin, maadaama deemahu ay yihiin kuwa fara badan. Wadamo dheeraad ah ayaa ka qeyb ah dadaalada deyn cafinta Soomaaliya, waxaana socda sidii deyntaas looga cafin lahaa Soomaaliya, maadaama meelo kala duwan ay ku baxday intii dowlad la'aanta dalkan uu ahaa. Waxaana ka qeyb ahaa arrimihii lagu bixiyey abaarihii ku dhuftay Soomaaliya, gaar ahaan gobolada qaarkood oo dhibaatooyin ba'an oo safmar ah dadku ay la daalaadhacayeen, waxaana lacagahaas lagu bixiyey sidii dadkaasi kaalmo lagu gaarsiin lahaa oo dowladda Soomaaliya ayaa soo deensatay, waxaana xilligan lagu guda jiraa sidii deyntaasi loo cafin lahaa. Guddaan warka habeenay nageynta. Hadday tahay markii guuraysa soo booqato, fadlan subscribe sar channelkan. Waxaan ku xasuusinayaa inaad gambaleelka aad ku dhufato si aad ula socoto mar waliba xogaha muhiimka ee halkan aan soo gelino. Waad maqsan tahay. Intaa ku kulmi doono war caynkan oo kale intaa, nabadgelyo.